Fabilisaani, fain lam yastadic fabiqalbih, wadalika adcafu liimaan. War culimmadu inay laaluushka ka digaan oo ay habaaraan haddaanay awood kale u hayn, miyay awoodi waayeen? Deni baa la doortay, ninkaasoo afka Deni buu ku hadlayaa. 5-tii sane ee ka horreysay shantanna waad garanaysaan waddadii waddanku uu ku socday. Cadho habeenkii xafladiisa loo dabaaldegayay oo Soomaaliya isugu timi, qiiqii wejigiisa ka baxayay waa arkayseen. Wuxuuna ku gebagabeeyey Xamar intuu naf iyo maalba wixii uu hayay la tegay oo lagaga soo helay, uu soo noqday isagoo cadhaysan. Dadka halkaa degan, dadka Soomaali ugu mudan, hadday dowladnimo tahay, hadday aqoon tahay, hadday dhaqan tahay, hadday kala dambeynaya ixtiraam tahay weye. War waxaa laguma matelo. War waxaa raalli kama aha ay. War waxaas waxay doorteen ma aha. War ninkaasi nin buu u kiraysan yahay oo waxaas halkaa nolol baa ninkaa la gashay. Qudh iyo qabiilaba dadka Soomaalida dhibsaday waxaan rabnaa inaan ku idhaahno: ilma adeerayaalow, naga raalli ahaada, absolutely naga raalli ahaada. Waxaasi waxaanu raalli ka nahay maaha, waxaanu wax ka qaban karna maaha, waxaanu ka xunnahay weeye. Dadka loo samaystay in lagu caayo makarafoomkaas inta la baytariyeeyana annagaa kowkaa wuxuu nagula hadlaya waa arkayse. Reer Puntlandna waxaan rabaa inaan ku idhaahdo: Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa naf idin geliyey. Ha aqbalinina waxaas maalin walba inay indhihiinna iyo dhegihiinna ku dhacaan. Waad awoodaan inaad Siciid Cabdulaahi Deni ku khasabtaan 24 saac ninka xilka inuu kaga qaado, weliba Garowa looga saaro. Bal hadda meeshuu doonaya ha aadee, wallaahi baan u hayn karin Siciid Cabdulaahi Deni. War magiciinna iyo sharaftiinna ummadda Soomaaliyeed yaan lagu jaa'ifayn. Meeshaas waxaa ka dhacayaa waxa weeyaan waa afcaashii iyo koobigii gooni ugoostada weeye, in Xamar la caayo, in madaxda Soomaalida la aflagaadeeyo, inaan waxba loola hadhin. Ya haddana Xamar loo socdo, haddana Xamar loo socdo, waa mucjiso. Qodobkaasna ku dheeraan maa, intaasaan ka odhanaya. Finally, kelmadda wacyigelintaan odhanaya waxa ay tahay: reer SSC kiiskii wuu socdaa, meel fiican buu marayaa. Laa shaki, shaki kuma jiro inay gacmo shisheeye ku jiraan, laakiin baadhistu way socotaa. Hal qodob laakiin ogaada, wuxuu ii sheegay ninkaa korneylka ah ee aan idiin sheegay ee igu yidhi meeshaas anigu ducaan kaga qayb qaadatay, Ilaahayna waan ku mahadiyey. Wuxuu ii sheegay, sorry, waxaan ilaaway qodob muhiim ah. Nin Soomaali ah oo ragga aniga igu xidhan oo saaxiib aan ahay oo xanuunsanaya oo wadnaha laga qalay ayaa fariin isoo gaadhsiiyey. Fariin qaan wey, wallaahi alcadiim, waysaan qaba, cisbitaal buu yaallaa, wadnaha laga qalay. Ninkaasi wuxuu yidhi waxaa isoo gaadhay waxaa Laascaanood ka dhacay. Waxaan idiin sheegayaa, buu yidhi, waxaa Laascaanood ka dhacay waa ugub, laakiin maanta aynu joogno iyo taariikhdii Ogost 25 waxaad qorayseen taariikha uguba, buu yidhi. Guulihii aad xaqiijinayseen oo ugubka ahaa ee dhacayay, dad bay waxay u ahaayeen guuldarrooyin siyaasadeed. Hamoodinina waa laydin raad gurayaa. Arrintanina easy weeye. Waxaan idinku dhacay waa easy. Muhiimaddu waxay ahayd inay Laascanood ka dhacdo fadeexad aan hore loo arag, laakiin very simple weeye marka loo eego waxa laydinla damacsan yahay. Wuxuu yidhi Xamara jeedaaliya, meesha Xamar la yidhaaha fiiriya. Xamar wuxuu yidhi laba qodob baa ka jira. Qodob waxa weeye waxaa ka aslaaxi la, buu yidhi, maamul wax la yidhaahdo, waxaa ka shaqayn la, buu yidhi, cadaalad, waxaa ka hirgeli la kala dambayn la'aan. Sababtu maxay tahay? Anaa amiir wa anta amiir oo man yasuuqu alximaar wey. Sheekada ninkaas waxay xasuusisay Wiil Jacfar la yidhaahdo oo xildhibaan ah oo aan filaya inuu reer Dayniile yahay ayaa maalmihii doorashada la isku haystay berigii Farmaajo lahaa 2 sano kordhsaday baa waxaa la yidhi, "Ha, Jacfar baa lugeeyey, Dayniiluu ka lugeeyey, teendhadii Afisyoonuu ku tegey, libaaxa libaaxyada, waraabaha waraabayaasha." Maalin dhaweed waxaan arkayay iyadoo lagu soo dhaweynayo Dayniilo, laleeyahay libaaxii libaaxyada Jacfar baa. Ilaa iyo 1991 nimankaasi waxay busy ku yihiin libaaxa libaaxyada. Taasi waxay kaliftay markuu nin waliba qori haysto inay Xamar dowladi ka shaqayn weydo, isku day kastaana uu fashilo. Laakiin qodobka labaad oo ka hirgalay waxa weeye, waxaa qarax iyo dil iyo bam dhacaya, weli rajadu ma dhiman buu yidhi. Reer SSC-ow, qaraxba idinkama dhicin, madaxdaba laydinkama layn, laydinma qarxine, waxa idinku soo foolle baa ka weyn buu yidhi waxa aa ka qaylinaysaan. Ogaada, haddaydan ka taxadirin oo aydan gacmaha isqabsan, si yar baa laydinkala daadinaya. Maxaa yeelay buu yidhi, waxa aad inta aad ku sinaydeenba waxay ahayd very good example. Waxaa buu yidhi wixii yaraaya dhacay buu yidhi. Haddii maanta xukuumadda iyo golaha wasiiradaba dhan laydinka laaya, maxaa yeelaysaan? Ma waalanaysaan? Magaala ma ka yaacaysaan? Cagaha dhulka ku xijiya. Wixii aad taariikh wanaagsan diiwaan gashateen oo uguba hoos Soomaali aa u qorayseen, dad baa ku dul qoraysaan, idinkana haddaa laydinku dul qorayaa buu yidhi. Ninkaasi cisbitaal buu yaallaa, wadnahana wuu ka qalan yahay, una soo duceeya. Muhiim maaha magaciisa iyo gobolkiisa in la sheego sida uu codsaday. Ilaahay subxaana wa tacala waxnu weydiinayna caafimaad waasaca. Wuxuu ii sheegay ninkaas aan idinku idhi wuxuu u ducaynay, waxaan u ducaynaya buu yidhi 8-dii bilood. Wuxuu yidhi laba idinkaa u door leh, labo idinkaa u door leh: inaad Laascaanood sharci ku deganaataan oo qoryaha wixii aa maamulkiina wixii qorya ah aa u dhiibtaan. Haddaydan u dhiibayna, qoriga keliyahee karaamada lihi uu noqday qoriga booliiska ee sharciga ah. Taa haddaydan aqbali karayn oo aad doonaysaan inuu reer waliba hubaysnaado, waa inaad magaalada ka guurtaan, reer waliba tuladiinnii aad. Maxaa yeelay suurtagal ma aha in meesha maamullo ka jiro ay camirnaato, Soomaaliyana idinku soo socoto, reer walibana qorigiisii haysto. Marka laba wiil xanaaqaana intay ciyaal soo kaxaystaan soo hor soconayaan, anayaan kaale mudaaharaada. Talooyinka iyo xigmadaha ummadda Soomaaliyeed kollay aniga inta isoo gaadhaysaa waa ay badan yihiin. Muhiimadduna waxa ay tahay, magaaladani waxay ugu fadhidaa, maamulkani wuxuu Soomaali ugu fadhiyaa qiimo aada u weyn. Cidda wax garanaysa oo waddanka iyo waddaniyadda iyo qarannimadu ay macno la leedahay oo aan qabyaaladda iyo jawaasisnimada iyo rafyaannimada aan macno la lahayn, way magaaladan iyo maamulkan way u hanwen yihiin. Ninbaa galabtan isaguse wuxuu igu yidhi, oo ninkii Firdhiya badhasaab buu ku caddaaday. I hope inuu badhasaabka gobolka Sool noqdo. Annaga muhiimadayna waa dowladnimada Soomaaliya. Uma cadhaysnin Soomaali, wax tabasho ama qabno, dalka kala goyn mayno, dowlad gaara inaan noqonno xiisayn mayno. Muhiimaddayadu waxay tahay inay Soomaaliya mid ahaato, inuu Xamara aado, inuu ka soo shaqeeyo Xamar, madaxweynaheennu ama Firdhiye ha ahaado ama ka ku-xiga ha ahaado ama kasoo socda ha ahaado, inuu Xamar ku soo nasto, golaha wasiiradu tagaan Xamar, laga soo noqdo. Intaanu u dhimanay intaas weeye. Haddaa u taqaanin dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh, Xasan wuu baxayaa, laakiin dowladda Soomaaliya waxa weeyaan waa mabaadi aan isbeddel lagu samayn. Rafyaan baa 34 sano la dagaalamayay, raafna waa riixi laayahay. Ogow, mabaadida iyo waddanka iyo siyaadada qarannimadu waxa weeyaan waa muqadas lama taabtaan weeyaan. 34 sanay heesayeen oo Itoobiya iyo Ingiriis iyo Yuhuud u dabadhaqayeen oo ay hoos galgalanayeen, zero bayna ka hayaan. Marka annaga waxaan u dhimano u dagaalanay waxa weeye inay Soomaaliya mid ahaato, diyaaradda Muqdisho ka soo kacdana Laascaana soo aga dhigato, qofka Soomaaligana uu xor u noqdo 18-ka gobol, kuu rabana uu ka dego, Kuu rabana uu ka ganacsado, kuu rabana uu ka guursado. Alxamdu lilaahi uma alxamdu lilah. Laakiin muhiimadda iyadu ma ahayn inaanu nidhaahno madaxweynaheennii baa wuxuu la fadhiistay Ban Ki-moon, madaxweynaheennii baa Etoobiya tegey, madaxweynaheennii baa roog cas loo dhigay, madaxweyneheen. Ruuxaas ma aha. Anigu waan ka soo horjeeday hadda markuu Fadhiya isku soo sawirayay safiirada fadhiya meesha la yidhaahdo, ii sheeg, Xalane. Maaha waxaan anagu u dagaalanay. Waxa ah 34 sanaa safiirka Etoobiya iyo Imaaraadka laysku soo wareegay oo lalahaa maqaam saraa loo soo dhaweeyey. Maanta waxaan arkayay ninkii madoobaa ee Maraykanka ahaa ee Africom haystay oo Kenya tegay, Eritrea tegayey, Uganda tegayey, Xamar tegayey, Boosaaso tegayey, ya all jawaasista la kulmayay oo laleeyahay haa, Maraykanka iyo guurayaa noo yimi. Oo xishooda oo Ilaahay ka baqa oo sharafta meelaanan ahayn ha ka raadinina. Calaa kulli xaal, reer SSC, Cumar bin Khadaab wuxuu yidhi: "Waxaanu nahay qoom Ilaahay uu ku ciseeyey Islaamka. Mar kasta oo aanu cisada ka raadino meelaan Islaamka ahayna, waa duloobaynaa." Tollayda aabbahay lama gudinta qabyaaladda waad garanaysaan meesha idin gaadhsiisay. Ninkaas wuxuu ii sheegay, ugu yidhi: "Soomaalidu maxay u dhegaysanaysaa oo u weyneynaysaa isimadiinna? Ma 2023 bay dhasheen? Se weligoodba ma aanay jirin?" Haa baan ku idhi. Limaadaa buu yidhi. Marka maxaa loo leeyahy garaad fulaan, ugaas fulaan baa halkan maray, halaysu taago bab? Maxaa loo leeyahay? Waxaa loo leeyahay, buu yidhi, waxa weeyaan waa sharaftii lagu xaqiijiyey dhiiggii wiilasha. Taa ha la ilaashado. Waxaa Ilaahay inagu ciseeyey oo Ilaahay idinku sharfay waxa weeye waa midnimada. Waxaad dulligii isaga dulqaadeen oo wiilashiinnii iyo hablihiinnii u le'deen oo taariikhda la yaqaano loo qoray waxay ahayd, Ilaahay subxaana wa tacaala waa ku mahadsan, midnimada. Doorashooyin baa idinku soo foolle, israxriix badan baa jira. Respectiga hala ilaaliyo. Shalay galab waxaan soo qoray oo xilka qaadista taliyaha booliisku waa matalo kale oo deg dega oo anigu aan aaminsanahay inay calaaqa la leedahay wixii dhacay. Maxaa yeelay faldambiyeedyaa dhacay, ninkanaa gacanta ku haya, booliiskaa gacanta ku haya, iyaga qudhooda kiisas loo tirinaya. Waay, maxaa xilka looga qaadaya? Ha la sugo wuxuu gacanta ku hayo, hana la ogaado dowrkay iyagu ku lahaayeen. Intaa kadib halala xisaabtamo. Kama hadlin sharciyadiyo fulaan ma qaadi karaa iyo fulaan baa fulaan khilaafsanayo. Shiine iyo Firdhiye laba noo dhalinyaro ahoo ganacsatada, nina ganacsada yahay, nina dhakhtar yahay bay ahaayeen. Waa dadka ka macaashay oo lagu sharfay dhiiggii wiilasha. I know khilaafkooda 25 August buu khilaafkooda bilaabmay. Ma rabo inaan ka faalloodo. August that day buu bilaabmay khilaafkooda. Ma rabo inaan sharaxaad ka bixiyo, laakiin waxaan rabaa inaan u sheego iyaga iyo inta ka hooseysaba: waxa magaca idiin yeelay waa inamada xabaalaha ku jira iyo hablaha. Waa iskhilaafsan yihiin, xaggay ka baxday? War waxaas dadka ma kala qabtaan. Dalkan doorasho aadaya, nin walba respectigiisa ha la siiyo. Ninka laga codbataa ha hogaamiya waddanka. Waana ku waardiyeynaynaa. Laaluushka iyo shisheeyaha iyo cadowga ka dhex shaqaysanaya iyo waxa socdana waa u jeednaa, waana ognahay, waana lagu maqan yahay, waana ka hadli doonaa markay munaasib noqoto. Khiyaaray, intaasaan odhanayaa. Guul baana noo rajaynayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waddankeenna ha dejiyo. Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga gudaha iyo bannaankaba haynaga kaafiyo. Dagaalka soconaya ee bariga dhexe ka soconayana Ilaahay subxaana wa tacaala nasriga iyo guusha ha siiyo Iiraan. Guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum.